Xisaabiyaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug ee Puntland, Ismaaciil Nuur Geese, ayaa xilkii waxa uu kala wareegay xisaabiyihii hore ee gobolkaasi ee dhawaan iscasilay. Warkaasi waxaa inoo hayay waryahayga Axmed Jaamac Caana Cadeeye.
Xisaabiyaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, Ismaaciil Cabdinuur Geesey, ayaa xilkii kala wareegay kaaliyaha xisaabiyihii hore ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, Saleebaan Maxamed Cabdi, oo ahaa sihayaha xilkaasi. Waxaana munaasabadda xil wareejinta ah kasoo qayb galay wasaaradda maaliyadda, tan arrimaha gudaha, nabadoono, siyaasiyiin, waxgarad, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Labadani mas-uul ayaa waxaa xilka u kala wareejiyey agaasimaha furdooyinka iyo agaasimaha waaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland, iyagoona sheegay inay la shaqayn doonaan xisaabiyaha cusub.
Maanta waxaan isugu nimi halkan inay xilku kula kala wareegaan kaaliyihii xisaabiyaha iyo xisaabiyihii cusbaa ee gobolka. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatadu inay bixiyaan cashuurta. Magaalada Gaalkacyo waxay ka mid tahay magaalooyinka, labada magaalo ama saddexa magaalo ugu waaweyn Puntland. Waadna arkaysaan dee, diyaarad timaada ama wax xuduud ka yimaada layskuma hadlayo. Waxaa la rabaa cashuurihii beriga, ganacsatadu waa fadhiyaan, in la bixiyo, lala shaqeeyo xisaabiyaha cusub, la soo dhoweeyo.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo maamul, xubnaha maamulka iyo ganacsatada dhammaan, waxaan una soo jeedinayaa kana codsanayaa xisaabiyaha maanta xilka la wareegaya sidii aad ula shaqayn jirteen xisaabiyaashii horeeto iyo si lagu darayba inaad ula shaqaysaan. Mar walba meesha la joogo dadaal baa dhiman, waxaana loo baahan yahay horey in looga socdo, wax lagu daro.
Kaaliyaha xisaabiyihii hore ee gobolka Mudug, Saleebaan Maxamed Cabdi, oo isagu xilka ku wareejiyey xisaabiyaha cusub ee wasaaradda maaliyadda, Ismaaciil Cabdinuur Geesey, ayaa sheegay in iyaguna la shaqayn doonaan xisaabiyaha cusub ee wasaaradda maaliyadda loo soo magacaabay.
Walaalkay Ismaaciil Cabdinuur Geesey oo maanta ah xisaabiyaha gobolka Mudug, maantana aan ku wareejinay, maantana aan xilwareejintiisii aan u fadhino. Waxaan leeyahay xilkan laguu dhiibo xil aad u culus, wuxuuna u baahan yahay fakar badan iyo soo jeed badan iyo howl badan. Annagoo ah wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug shaqaalaheeda kala duwanna, waxaan kuu ballan qaadaynaa in si hagar la'aana, hufnaan aan kuula shaqayno, kuna garab istaagno.
Dhan kale, xisaabiyaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, Ismaaciil Cabdinuur, ayaa waxa uu ballan qaaday inuu xilkaasi ka soo bixin doono.
Waxaana ballan qaadaya, hadduu Ilaahay idmo, nabadoon isku wada shaqada iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo bulshada deegaankan deganba, hadduu Ilahay idmo, inaan noqdo una dhexeeya. Puntland waa entry pointigeedii, waa meeshii laga soo galo gobolka kani. Wuxuu xuduud la leeyahay, sidaynu ogsoonahay, dowlad deegaanka Soomaalida ama dowladda Itoobiya. Wuxuu dhinaca kale taanjaar kala nahay walaalaheen maamul goboleedka Galmudug. Waa gobol xasaasi xaaladiisu ay tahay. Xisaabiyaha gobolku la duruuf maahan xisaabiyaasha gobollada kaleete ee waxa weeyaan deganaanshuhu uu ka jiro.
Duqa degmada Gaalkacyo, Maxamuud Yaasiin Tumey, iyo guddoomiyaha gobolka Mudug, Xasan Maxamed Khaliif, ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen munaasabadda xil wareejinta ah.
Insha Allah waxaan rajaynayaa maaliyadda iyo dhaqaaluhu gobolkan hadda waa garananaa siday ahaayeen. Waxaan rajaynayaa inuu wax badan kusoo siyaadin doono baan ka rajo qabnaa. Annaguna garbaan u noqonayna, geesahan ka istaagana haddii Ilaha idmo. Isbeddel khayr qabana waan rajaynayna insha Allah.
Xisaabiye, Allah kuu fududeeyo, ku soo dhowow. Hawshaan hawl adag weeye, waana hawl yacni u baahan in aad, ma garanaysaa, inaad aad iyo aad uga taxadartid oo uga shaqaysid.
Gebagabadii waxaa xafladda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero.
Intuu ku hadlay unbaa laga rabaa inuu oofiyo. Dadka kaleeto ee maamulka gobolka iyo degmada iyo taliyaasha ciidamada iyo waxgaradka iyo ganacsatadana waxaa laga rabaa inay ku awoodsiiyaaneen Ilaahay duqadaraha iyo shaqadiisa ku awoodsiiyaan oo ay la shaqeeyaan.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.